Ujeedin soo maahan saa u shidanahay. Maanta waa farantigeliskeyga, hadduu Ilaahay idmo. Asi Beauty layga qurxiyey. Gabar Asi Beauty laga qurxinin inay guursato qalad ay ku tahay. Abaa ha guursanin haddaa Asi Beauty laga qurxinaynin. Dresska waxa dhan waa from Asi Beauty. Ka sheeg.
Been malaba waa istuurtay, suqaar yaroo shidan way kasoo turtay, waa laba suqaaro, maasha Allah. Alaabtan waxaa la dhahaa laba dowladood baa isdoonatay, ciddi filadaa isku yaacday. Calaa kulli xaal, waxaasaa kaa jeceela. Dad meesha taagan waxay taagan yihiin 10 years oo samray alaabteeda u daaran. Waxaas gacanteeda ku xardhan oo dhan waa dheeman. Haddaa dheeman miisaankaas lehen lagu keena baa wilmeeri miyaa ugu dhiganay oo intaan ila daawada, quruxdaan ila daawada. Alalalalalay, ni waxaan jecel ugu dhaafay aan magac kale waa u waayay, adika magaca baxsada. Waa kana meesha la diyaariyay, decorationkan quruxda badan ay samaysteen. Waa kaasaa makeupkaas yaroo degan oo quruxda badan faraanta isku soo gelinaya oo alaabtaas u shining garaynaysa, dhab kusoo siiyey 30-ka qof. Marka faraantigaas la duuwaya, team SYD waa la fooraraa mujeedin shaqo culus.